Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay shirka Africa Green Hydrogen Summit oo sanadka 2025-ka lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana Somaliland ku matalayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb galeen wufuud tiro badan oo caalamka isaga kala yimid. Somaliland ayaa si meeqaam sare iyo tixgelin leh loogu casuumay shirkan Africa ee Green Hydrogen Summit, iyadoona dowladda Koonfurta Africa ay Somaliland u fidisay casuumad rasmi ah oo heer sare leh, taasi oo muujinaysa tixgelinta dheeraadka ah ee ay u hayaan doorka ay Somaliland ee arrimaha tamarta cagaaran iyo isbeddelka cimilada. Waxaana Somaliland ku matalaya shirkani Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Ambasador Ayaan Maxamuud Maxamed oo ah la taliyaha sare ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Markii si rasmi ah loo furay shirkani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Africa Cyril Ramaphosa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo wafdigiisana uu hogaaminayo, isagoona muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka Somaliland ee shirkan heerka caalamiga ah, taasoo tusaale muuqda oo ah tixgelinta dheeraadka ah ee dowladda Koonfurta Afrika ay siisay Somaliland. Intii uu shirkani socday, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo wafdigiisu waxa ay yeesheen kulamo gaargaar ah oo muhiim ah, kuwaas ay la qaateen mas-uuliyiin heer caalami ah, kuwaas ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka korontada dalka Koonfurta Afrika, wasiir ku-xigeenka sayniska, tiknolojiyadda iyo halabuurka ee Koonfurta Afrika, iyo leer oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Tamarta Koonfurta Afrika, islamarkaasina si dhow ula shaqeeya Midowga Afrika ee EU, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer sara. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray islamarkaasina lagaga wada hadlay qodobada ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga dhinaca tamarta cagaaran, kaalinta Somaliland ee muuqata ee tamarta cusub ee Afrika, fursadaha cilmi baadhista iyo hal abuurka ee Somaliland ay la wadaagi karto gobolka iyo qaaradda Afrika. Markii lasoo gabagabeeyey shirkaasi, wasiirka korontada iyo tamarta ee Koonfurta Afrika iyo wasiirka Wasaaradda Warshadaha iyo Tartanka ee Koonfurta Afrika ayaa waxay casuumad casho sharafeed oo sagootina ay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo wafdigu hogaaminayay, taasi oo ahayd fursad muhiim ah oo lagu xoojinaya xidhiidhka labada dhinac waa Koonfurta Afrika iyo Somaliland, iyo muhiimadda tixgelinta dheeraadkaa leh ee Somaliland ay ka heshay xidhiidhka gobolka iyo weliba qaaradda Afrika. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkani waxaa si weyn u fududeeyey Master Cabdiruus Ismaaciil Cilmi oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool waddanka Koonfur Afrika. Somaliland waxay mar kale muujisay sida ay uga go'an tahay inay door muuqda ay ka ciyaarto doodaha caalamiga ah ee ku saabsan tamarta nadiifta ah iyo horumarka deegaanka iyo weliba xoojinta xidhiidhka heerka gobol iyo ka caalamiba. Waxaa xusud mudan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo muhiim ah, taasi oo soo jiidatay wufuuddii caalamiga ahayd ee ka qayb gashay shirkaasi, iyagoona u bogay islamarkaasina soo dhoweeyey in Somaliland ay ka qayb gashay shirkan, islamarkaasina ay ku tilmaameen mid aad iyo aad muhiima.
It's a great honor to represent the Republic of Somaliland at this important summit. I wish to extend my appreciation to the organizers and Honorable Minister Dr. Ramokgopa, bringing us together to advance Africa's green hydrogen future. Somaliland is a nation committed to building a sustainable and climate resilient society. We are already experiencing the real impacts of climate change, and access to clean, renewable energy is at the heart of our national priorities. We are implementing key renewable energy projects in partnership with the World Bank.